رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta oo bisha January tahay 3, 2018-ka, xafiiska guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka waxaan ugu soo booqday xafiiskii Hantidhowraha Guud oo dhammaan wata shaqaalihiisii iyo xafiiskii xisaabiyaha guud ee qaranka oo isagana shaqaalihiisa iyo ku-xigeenkiisiba ay la socdaan. Kulankan aan isugu nimi wuxuu maanta daarnaa xisaab xidhkii 2016-ka oo saa ka warqabtaan hor yaalay golaha wakiilada baryihii u dambeysay ay ka doodeen, markii kadib guddidani ay warbixin ku saabsan xisaab xidhka ay golaha horgeysay. Waxaa kale oo kulanku uu daarnaa maa bacda ama wixii ka dambeeya xisaab xidhkan see loo wada shaqeynaya. Haddaan in yar intaa ku daro, xisaab xidhka waxaan isla soo qaadnay siyaabaha ugu wanaagsan ee xisaab xidhkaasi waxyaabaha ku gadaaman loo caddayn lahaa ee faahfaahin looga bixin lahaa ee documentationkiisa loo heli lahaa ee loo hubin lahaa. Dhinaca Hantidhowraha Guud iyo dhinaca xisaabiyaha guud waxay noo ballan qaadeen in wax alla wixii ku saabsan caddeymahaas iyo caddayntoodii iyo wixii documents ay lahaayeen oo dhan inay noola diyaar yihiin inaan anaguna isha aan ku soconno. Marka taas insha Allahu tacaala maalmaha soo socda baan hawshaa gudagelaynaa sidii aan usoo taaban lahayn xisaab xidhka, nambarada faraha badan ama tirooyinka lacagaha faraha badan ku qoran iyo sidii loo kharash gariyey iyo dakhligaas siduu ku yimi. Waxaa kale oo runtii aan halkan rabaa inaan ka sheego inaanu isla soo qaadnay iyadana sidii mustaqbalka dambe, weliba gaar ahaan ma haddii ay soo socoto miisaaniyaddii 2018-ka, meelaha u baahan in la saxo iyo xisaab xidhada dambe soo socda meelaha u baahan in la saxo iyo talooyinka u baahan in lagu maxaa maaragtay in lagu daadego baan iyadana isla soo qaadnay. Taana insha Allahu tacaala waxaan isla garanay iyadana inaan kulanada dambe inaanu qodob qodob isla jaan qaadno oo waxyaabaha u baahan xisaab xidhadii hore ee qarankana kusoo shaqaynayay in loo gudbo waa cusub oo xataa madaxyo aan markaa runtii suurtagal ahayn in la sii wado loo baahan yahay in laga joojiyo iyo waxyaabo kaloo fara badan oo loo baahan yahay runtii in wax laga hagaajiyo xisaabada. Taana meel fiican baanu dhignay oo iyadana waanu sii wadi doonaa billahi tacala maalmaha soo socda si aanu usoo jeedino, usoo bandhigno talooyinka la hordhigayo wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan gudda u qaabilsan miisaaniyadda insha Allahu tacaala maalmaha soo socda, oo talooyinkaasoo ku saabsan si wax looga bedeli lahaa miisaaniyadda iyo si wax looga bedeli lahaa xidhxidhada. Intaasaan isla garanay. Iyaguna aad iyo aad baan mar kale iyo mar labaad ugu mahadnaqaya booqashadooda iyo warka aan kala qaadanay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Hantidhowraha Guud.